رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Abi Shujaaca, khaasatan qaybihii xajka. Faslu fi dimaa'i alwaajibati, wuxuu fasli u yahay dhiigaga waajibay, dhiigaga qofka markaa laga rabo ama xoolaha uu markaa qalaayo. Waaddimaa'u alwaajibatu fi lixraami, dhiigaga waajibaya xagga ixraamka, khamsatu ashyaa, waa shan waxyaabood, shan meelood buu markaa ku yimaadaa. Axaduhaa, ka koowaad, addamu alwaajibu, waa dhiig waajibay bitarki nusukin, nusuk ama camal laga tegey. Wahwa cala atartiibi, taasna si tartiib ah ayuu markaa ku bixinayaa qofka. Haddii nusuk camalada ka mid ah uu markaa ka tegey, shaatun waa ri. Fa in lam yajid, haddii uu waayo rida, fa siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood soonkooda ayaa laga rabaa. Waa nusukii camalka tegitaanka waajib ah laga tegey xagga xajka. Ri ayaa waajibayso dhiigaas bixina. Fa in lam yajid, haddii uusan helin, fa siyaamu, waa soomayaa, 10 ayaamin, 10 maalmood, halaaatun, 3 maalmoodoo, filxaji, xajka gudihiisa uu ku soomo, iyo wa sabcatun, 7, idaa rajaca, marka uu soo noqdo, ilaa ahlihi, ehelkiisa uu u soo noqdo. Kaasi waa qaybta koobaad. Wathaani, ta labaad, addamu alwaajibu, waa dhiig ku waajiba bilxalqi iyo watarafuhi. Xalqiga waa xiiritaanka, qofki inuu markaa xiirtay wixii tarafuh ah oo markaa la mid ah, cijuu iska guro iyo wixii markaa la mid ah. Wahwa taasi cala atakhyiiri, waa doorasho, ama kan ama kan ama kan, saasa markaa laga rabaa. Takhyiir ayuu samaynayaa, ama wuu soomayaa, ama sadaquu bixinayaa, ama se ma taqaannaa, ama sadaquu bixinayaa, ama wax buu gowracayaa, laakiin waa takhyiir. Tii hore tartiib bay ahayd, waa inuu sameeyo, haddii la waayo tan inuu sameeyo, haddii la waayo tan, taas tartiib baa la yidhaahdaa. Takhyiirkase waxaa la yidhaahdaa waa doorasho, intaana lagaa rabaaye middaa doonta ka dooro. Waa midda labaad. Wathaani addamu alwaajibu bilxalqi waatarafuhi, wixii markaa ku yimaada dhiig waajibaya qofku mar allaala markuu xiirto ama wax tarafuh ah oo ziyaadoo noocaasoo kale uu la yimaado. Wahuwa cala atakhyiiri, kaasna doorasho waaye. Kow, shaatu ribuu bixinayaa, ow amase siyaamu, wuxuu soomayaa 3 ayaamin, 3 maalmood, ow amase aw itasaduqu, wuxuu sadaqaysanayaa bihalaathati aasucin, 3 suus, calaa sittati masaakiina, 6 masaakiin buu markaa u qaybinayaa, kiiba mud buu qaadanaa. Marka taasi marka waa takhyiiroo, asoo ridii heli karuu soomi karaa 3 maalmood, asoo saddexdii maalmood awoodi karuu sadaqa bixin karaa, ow baa la yidhaahdaa, oo waa takhyiir. Shaatun waa ri, ow amase sawmu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda, aw itasaduqu bihalaathati aasucin, 3 saac inuu bixiyo oo calaa sittati masaakiin, 6 masaakiina uu siiyo. Waathaalithu, midda saddexaad, addamu alwaajibu waayo bilixsaari, ixsaar buu markaa ku waajibay, waa shiritaan. Qofkiibaa markaa la shiro sida Ilaahay tilmaamay, fa in uxsirtum famastaysara min alhadyi. Taasna taas marka haddii taa ku dhacdo, fayataxallalu, wuu ka xalaaloobayaa, wayuhdii shaatan, ri ayuu hadiyeynayaa oo hadiyad ahaan ayuu ri markaa u bixinayaa. Waaraabicu, taasi waa qaybta saddexaad. Waaraabicu, qaybta afaraadna, addamu alwaajibu, waa dhiig waajibaya Biqatli saydi, waa ugaar dilitaankeeda. Ilaan qofka maxramka ah ee xajinaya waxaa ka mamnuuca inuu ugaarta markaa dilo. Sida Ilaahay tilmaamay, ee waxaa laydiin diiday inaad ugaarsataan ama saydka aad dishaan maa dumtum xuruman, intaad xarman tihiin. Qofka dilana waa cala atakhyiiri, asagana takhyiir iyo khiyaargelin waaye, oo waxaa la fiirinayaa xoolaha markaa uu dilay noocuu markaa uu eg yahay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisii marka uu ku tilmaamayay ugaarta dilitaankeeda iyo sida qofka muslimkaa loogu talagalay inuu isaga ilaaliyo, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtulu sayd wa antum xurum. Ha dilina ugaarta inta aad xaajiyaal tihiin, macnaha intaad xarman tihiin. Laa taqtulu sayd wa antum xurum. Waman qatalahu minkum mutacammidan, haddii mutacamid uusan ahayn qofka looma haysto. Mutacamid waa inuu kas u sameeyo, laakiin asagoon u jeedin buu ku joogsaday qoonley, amase asagoon ogeyn buu wax ku dhuftay ee ugaar kale. Xaaladdaa markay tahay qofku dhib male, laakiin Ilaah wuxuu dhahay: waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mithlu maa qatala min annacam. Jazihiisu wuxuu noqonayaa wixii uu dilay oo nimcooley ah. Waa loo kala qiyaasaa say u eg yihiin. Matalan dameer farow ayuu dilay. Dameer farowgii uu dilay maxaa u ekaan kara? Lo' baa u ekaan karta. Wuxuu dilay goronyo. Goronyadii uu dilay maxaa qaab ahaan? Geel bay isku eg yihiin qoorteedii iyo marka la fiiriyo. Wuxuu dilay adi wax noocaasoo kalea, wixii xayawaanka nimcooleyda u eg ayaa markaa loo fiirinaa buu dhahay Ilaahay. Oo mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacbati aw kafaaratun tacaamu masaakiin aw cadlu dalika siyaaman liyaduuqa wabaala amrihi. Wixii horey u dhacayna Ilaahay wuu cafiyey. Marka taasaa loola jeedaa dhiigga afaraad ee qofka xaajigaa laga qaadayo. In kaana saydu, ugaartu haddii ay tahay mimaa lahu mithlun, wax mithal u eg haddii la helo, akhraja wuxuu bixinayaa almithla, wixii mithal ahaa oo min annacami, nimcooleyda ka mid ah, saan hadda tilmaanay. Aw amase qawamahu, wuu qiimaynayaa oo washtara, wuu iibinayaa biqiimatihi, qiimihiisa, tacaaman, cuntuu ku soo gedayaa, wayatasaddaqa bihi, markaasuu sadaqaynayaa. Maxaa laga wadaa? Ugaartii uu dilay wax lamida la waayey, ama wixii waa la helay, wixii lama haya. Marka neefkaasaa la fiirinaa. Matalan ribay noqotay, meeqaa rida ay joogtaa? Waxay joogtaa $100 oo kale. Boqolkii dollar buu raashin ku soo iibinayaa qofkii, kaasoo markaa u qiiminaya dadka masaakta ah. Aw qawamahu taraa biqiimatihi tacaaman watasadaqa bihi. Ow amase saama, waa soomayaa can kulli muddin, mud kasta, yowman, maalin. Mudkii kastaba hal maalin buu ka soomayaa. Haddii kale matal waxaa laga wadaa lacagtii markii la qiimeeyey raashin meeqa camaluu noqon karaa? Afar suus buu noqon karaa. Afartii suus waa 8 mud, 8 maalmood buu soomayaa. Macnaha halkii mud hal maalin buu u soomaa. Wa in kaana saydu, ugaartu hadday tahay mimaa laa mithla lahu, waxaan wax u dhigma lahayn, akhraja wuxuu bixinayaa qofkii biqiimatihi, qiimadiisa oo tacaaman, tacaam ah, wa tasadaqa bihi, waa sadaqaynayaa. Aw saama, ama wuu soomayaa can kulli muddin, mud kastii koomba walba, yooman, maalin. 5 koomba hadday tahay 5 maalmood, 6 koomba hadday tahay oo mud ah 6 maalmood, 10 mud hadday tahay 10 maalmood, saasuu markaa u soomaa. Waalkhaamisu, damka shanaad, addamu alwaajibu bilwad'i, waa wixii jimaac ku yimaadaa. Matalan jimaac buu ku yimido qofkii asagoo xajkii ku dhex jira yuu xaaskiisii u galmooday. Wahuwa cala tartiib, waa iyadana badanatan buu bixinayaa geel. Fa in lam yajid hadduu waayo, fa baqaratun, lo. Fa in lam yajid hadduu waayo, fa sabcun min alghanami, 7 ari ah. Fa in lam yajid hadduu waayo, qawama albadanata, geelii baa la qiimaynayaa. Washturiya biqiimatihaa, lacagtii uu joogaa waxaa lagu soo iibinayaa tacaaman, raashin. Wa tasadaqa bihi, wuuna sadaqaysanayaa. Saasuu markaa ku wadaayo. Waxaa loola jeedaa geelkii waa inuu bixiyaa. Haddii geelii uu waayo, lo hadduu waayo, 7 neef oo ari ah. Hadduu waayo, geelkii waa la qiimeynayaa. Rati geela meequu joogaa? $1000 waay. 1000kii doolara waxaa lagu soo iibinayaa tacaam. Tacaamkaasaa markaa la sadaqaynaa. Watasadaqa bihi. Fain lam yajid, hadduu waayo, saama, waa soomayaa. Can kulli muddin, mud kasta, koombo kasta, yowman, maalin buu u soomayaa. Geelii ayaa la qiimeynayaa matalan. Markii la qiimeeyo raashinkii lagu soo gedi lahaa, meeqa geleydu ay noqon kartaa oo mud ah amase koombo ah? Waxay noqon kartaa 20 koombo. 20kii mud 20 maalmood ayuu markaa u soomayaa. Walaa yujzi'uhu, ma gudayso, alhadyu, hadyiga bixitaankiisa, wal-itcaamu, iyo wadintaba, ilaa bilxarami, xaramka. Raashinka noocaasa la bixinaya fuqaraa alxaram baa iska leh, danyarta iyo masaakiinta meesha joogta. Yujzi'u, wuu gudayaa, an yasuuma, inuu soomo, xaysu sha'a, meeshuu doono. Amaa haddii soonku noqdo arrinta oo inuu qofku soomo, meeshuu doonuu ku soomi karaa, ama xaramkuu ku soomi karaa, ama xilliga iyo xaafadihiisa markuu tago waa ku soomi karaa. Amaa qaybinta raashin hadday noqoto iyo xoolo qalitaanka, ilaa fuqarada meesha joogta maahee, cid kale markaa maha. Walaa yajuusu, ma bannaana, qatlu saydi, ugaarta dilkeeda alxarami lagu dilo, walaa qadcu shajaratin, iyo geed in la gooyo. Waalmuxillu iyo waalmuxrimu, ninka muxilligee xalaalka ah iyo qofka muxrimkee xarman, fii daalika, arrintaa, sawaan, waa isugu mid. Macnaha qofka hadduu xarman yahay iyo hadduu xarmanayn labadaba ma u bannaana saydka ama ugaarta xaramka in la dilo ama geedka in la gooyo meesha ku yaala. Waalmuxillu, kan xalaasha ah oo aan xarmanayn, iyo waalmuxrimu, ka xarman, labadaba fii daalika, arrintaa, sawaa'un, isku mid ayay markaa ka yihiin. Marka dhiigaga la bixinayo iyo xoolaha qofka qaladka marka uu galo isagoo xajka ku jira uu bixinayo, saasaa markaa loo qaybiyaa. Waana shantaa qaybood ama shantaa qalitaan ama shantaa dhiigood. Kitaabu albuyuuci iyo wakayriha baanu geli doonaa oo min almucaamalaat ah. Waa buyuuca oo saddex ashyaa markaa ah, balse meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.